Gudoomiye, ergo madax dhaqameed isxilqaame waxay sheegeen in xukuumadda qodobo xaaladda Gacanlibaax ay ku xalinayaan ay jawaab ka waayeen. Siday kula muuqataa in xukuumaddu albaabada ay kasoo xidhato ergooyinka xaaladahan khalkhalka keenaya xalin lahaa?
Laakiin isagoo xaflad jooga horena arrimahan kale way u dhaceen. Anagu rajo ahaan kuma faraxsanin. Nimankaa kursiga ka doonay siyaasad waa qolada mucaaradka iyo qolada muxaafadka, labadu way yeelan. Sababta waa maxay?
Gudoomiyaha war-siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo halkan xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, isagoo oona xisbiyada iyo xukuumadda ku eedeeyey in ay iyagu sababeen jabhadda gashay buurta Gacan Libaax. Cabdilaahi Dahab waxa uu dhinaca kalena ka hadlay go'aankii komishanka ay soo saareen oo sheegay ilaa iyo hadda in aanu madaxweynuhu dhaqangelinin. Cabdilaahi Dahab oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo sida khayrka leh. Halkan shir maanta ay madaxda Rajo ugu sarsareysaa qeyb ka mid ay isugu timi, waxaanu isla eegnay dhibka jira ee iminka taagan ee dhacay buurta Gacan Libaax iyo mashaakilka doodaha siyaasadeed ee adkaaday ee isu bedelay runtii gacanka hadalka ayaanu wax iska weydiinay. Waxaa noo soo baxday runtii in dad tiro badan oo runtii shacab ah oo jilicsan oo maqaadamo dhargaan ah oo marka horeba duruufo badan oo dhibaatooyin ay haysteen in ay barakac oo ku yimi oo ay ka guureen meelihii ay inta yare biyaha iyo cuntada yare wax ka helayeen. Halkaasi xanuun gaaray leedahay, ninkii qaxay baa garanaya ee ilmihiisa mataqaana ama gaari ku raray ama mataqaana awr saaray ama saas oo kale ayaa garan kara. Waanu ka xunnahay in aynu sanadkan oo aynu joogno 2023 jamhuuriyadda dhexdeeda inagoo mataqaanaa wax badan xallin karna inaynu sababno. Waa dhibkii labaad ee runtii Ilaahay kan inaguma weyneeye ee jamhuuriyadda ka dhaca intan aynu joognay hadda sanadadan dambe. Runtii qaxaasi wuxuu sababay barakac dad fara badan oo sida aanu sheegnay dad jilicsan ahaa. Wuxuu sababay dhibaatooyin dhaqaale oo dadkii dib ugu soo noqday. Aad iyo aad baan taa uga xunnahay. Talabaad waxa weeye, waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa askariga marxuumka ku dhintay gacanka hadalkaa dadkaa walaalaha dhex maray ee runtii in laga baaqda ay maanta ahayd. Iyadana tacsi baan isagii ehelkiisii qaranka baan u diraynaa. Ilaahay jannadiina ha ka waraabiyo. Intaa dhaawacanteen waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo boogadho Ilaah u sameeyo oo Ilaahay caafimaad ha siiyo. Walaalayaal, jamhuuriyaddu dhib way ka soo daashay, dagaalo badanna way soo martay, kuwo dibadda lagaga soo qaaday iyo kuwa gudaheeda aba. Taariikhduna dadku way wada garanayaan. Kuwii gudaha ahaana qadhaadhka iyo xanuunka ay leeyihiin iyo dhibaatada ay leeyihiin nin aan garanayn maanta wuu yaryahay. Ninka maanta mayjuurka ee joogaa ama xilligaasuu dhasho taariikhdii buu hayaa ama dee wuuba taagnaa. Marka dhibkani dadka dhexdiisa ka dhacaa dhib sahlan maaha, Ilaahay naga hayo. In iyada lagu soo duulay oo isdifaacday oo wareer oo dagaal oo dhibaatana dee waynu aragnay, labadaba waynu aragnay. Waxa nasiib darro ah, annagu Rajo waxaanu qabnaa aragti odhanaysa aragtida miiska siyaasadeed taalla ee siyaasad lagu xallin karo inaan qori loo bedelin oo aragti qori aan loo bedelin. Waanu dhaliilaynaa qaabka xukuumaddu, siiba madaxweynuhu, uu markii uu isdoonay inuu ka hadlo aragtidan sida uu u dhigay ee ah in xifaaltan siyaasadeed iska tahay wuxu ay wax sahlan yihiin maaha baanu leenahay. Waxa weeye sharcigii dalka oo ay dhibaato soo gaadhay, isagaana sharciga ka mas-uula. In qori la qaatay wax sahlan maaha, xifaaltan siyaasadeed maaha. In lagu dhintay xifaaltan siyaasadeed maaha. In mataqaana, allahuma salli calaa Maxamed, maanta baqdin laga qabo inay sii socotaa dee xifaaltan siyaasadeed maaha. Waxay ahayd madaxweynuhu mas-uuliyaddiisu ahayd, maadaama uu head of state yahay, inuu si official ummadda intuu soo hor fadhiisto inuu ka hadlo waxa jira, oo weliba si tiiraanyo leh oo dareen leh oo uu dareemayo dhibka dhacay oo mas-uuliyaddeeda intooda ay qaadanayaan inuu uga hadlo bay ahayd. Laakiin isagoo xaflad jooga horena arrimahan kale way u dhaceen. Anagu rajo ahaan kuma faraxsanin. Berigii Sool hawshood bilaabanaysay xukuumaddan in badan baanu ku hadlaynay oo ay gacan bidixaysay arrimihii Sool ilaa markii dambe inagu qarxday oo degmadii ay wareegtay Laascaanood ahayd. Tii oo kale de inay dhacdo ma rabno. Waxaan rabnaa arrin waliba markuu saansaan soo leeyahy uu soo socdo ayaa dee xukuumadda maxaa loo yidhahda inay quraanjee leedahay. Micnaheedu waxa weeye.
Wixii oon ifkaba iman inay halkeeda ugu tagto oo ay wax ka qabato, oo ay qaboojiso, oo ay siyaasadayso, oo ay arrimo badan samayso. Laakiin xukuumad uu waagu ku baryayo oo dhibaatadu markay dhacdo uun indhaha kala qaadaysa, dee waa wiilkama taliyo wey. Marka annaga waxaanu qabnaa inamada buurta saaran ha ka soo degeen oo Ilaahay khayr ha siiye. Aragtidan siyaasadeed siyaasad bay ku dhammaanaysaa. Oo waxaan idiin sheegaya walaalayaal, haddaynu hadda diidno nidhaahno aragti siyaasadeed maaha aynu dagaalanno oo dagaalkani uu dhaco, waxa weeye 4 sano, 3 sano, 2 sano, sanad, bil, intuu doona ha qaato, waa la isu imanaya. Haddana iyaduba la isweydiin doonaa oo loona maxaa la yeeli doonaa. Marka intaanay sidaa inaga noqon, iyadoo dhibaatooyin badan ay na gaadheen oo dhaqan dhaqaale oo hadda ognahay oo aynan maanta maalinka meelaynu kaga noqonnaa aynan hayn, in aanay taasi inagu sii socon, taa waan ka digaynaa. Waxaan leenahay hala joojiyo. Waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada ay wadaan dadka ku howlan hawshan iyada ah, ee salaadiin leh, ee culimo leh, ee xildhibaana leh, ee waxgarad kale leh. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad runtii dareen uga qabnaa oo aanu leenahay doorkaasi meesha wuu ka maqan yahay. Mar walba inuu ka maqnaado maaha doorka guurtida ee ah inay ficil samayso, dhaqaaqdo. Guurtidu la mid maaha institutionada kale aynu ka hadlayno. Waa arrintan sharciyan iyaday khusaysaa. Arrimaha amniga gudaha marka laga hadlayo, guurtidu waa shaqadeedii koowaad wey, maa teedii labaad maaha. Subaxdaa meesha wax ka dhaceen inay taagan yihiin waa shaqadoodii, waana sidii ahaan jirtay. Marka guurtiduna waxaan leenahay fadhiga ka kaca, arrinta si xoog leh oo dareen leh u gala. Waxaanu doonaynaa inaanu muujino annagu ururka Rajaan nahay. Rajo waxaan u sameynay waxa weye inaanu isbeddel keenno, horumar keenno, inaanu dhoobada biyo ku kordhino de umaanu keenin. Waxaan u keennay in ummaddani arrinkani ku jirto arrin ka duwan oo wanaagsan ay hesho, siyaasiyiin cusub hesho, manhaj cusub hesho, waxbarasho cusub hesho, caafimaad cusub hesho, wanaag iyo horumar hesho. Maanu ugu talagelin ama kuma aanu soo dee umama samaysan bu yidhi, waxaa umaanu samaysanba Rajo annagu inaanu qayb ka noqono dhibaato iyo mashkalad iyo buuq iyo isdil aanu ka noqono. Waxaan rabnaa dalka inaan wanaag kusoo kordhino, isfaham kusoo kordhino, isbeddel kusoo kordhino. Walaalayaal, mid waynu ka digaynaa. Waxaanu ka digaynaa in xukuumaddu ay isku daydo inay ku noolaato waado u dhexeeya ururada iyo madaxtooyada. Dareenkaasi wuu soo badanaya, dareenaanu aqbalayna maaha. Waxaanu rabnaa in shaqadan si daacada loo galo. Waadigan dhexe ee odhanaya madaxtooyadiina maaha, ururadiina maaha, halkaasaa lagu noolaanaya, taa madaxtooyada waan uga digaynaa, waana arrinka khatarta keeni kara wey. Dabna laguma ciyaaro. Waxaa la rabaa dalkan mar walba sharcigu ku socday, sharcigu inuu shaqeeyo. Maanta waxay ahayd wareegta kii warqaddii ka soo baxday commissionka, wareegtadeeda inay madaxtooyada ka soo baxdo. Mar hore inay ka soo baxday ahayd, 15 cish gudahood bay ahayd. Ilaa hadda waxaan maqlaynaa in warqaddii ay la socoto commissionkii oo madaxtooyada aan soo gaarin. Hadday soo gaadhana dee inuu saxiixay ahayd. Marka annagu halkan Rajo markaanu sameynaynay, waxaan u samaynay aragti bulsho oo ka turjumaysa dareenka dadka Somaliland. Iyadaan rabnaa inaan hirgelinno, iyadaan rabnaa inaan wax ku noqonno, iyadaan rabnaa inaan la gol nimaadno. Ma aha inaanu ku taageerayno muddo kordhin cidna. Qolada mucaaradku sidanay hadda wax u wadaan waxay keenaysaa muddo kordhin. Qolada muxaafidkuna sida ay wax u wadaan waxay keenaysaa muddo kordhin. Nidaamkaasina nidaam anfacaya maaha. Muddo kordhin waynu ka soo daalnay. Dalkan in muddo kordhini ka dhacda ma rabno. Walaalayaal, waxa weeye haddii ciyaarta waa daawateen kubadda, haddii kubadda dhexdeeda ay dhibaata ka dhacdo, saacadda waa la joojiya. Markaa dhibaatada la dhameeyo unbaa kubadda dib loo bilaabaa. Taa micnaheedu waxa weeye haddii siyaasadda dhexdeeda waa garoonkaasi ay dhibaata ka dhacdo, saacadda siyaasadda waa la joojinaya, dabeedna maalinta lasoo miirsado ayuunbaa la dhaqaajin doonaa. Dee taa inaynu ka tashanno wey, waa inaynu isweydiinno wey: intee waxaan idinku qaadanaysaa? Intee waxaanay soconayaan? Inteebaa wakti lumis noqon kartaan? Marka arrintu dhinac bay u jeedaa oo culaysku saaran yahay waa madaxtooyada. In loo sii daayo mas-uuliyadda oo laga sugo muddadaa gaaban ee 23 24 taagan, aan lagu bedelan dhiig iyo dhibaato iyo waqti lumis baanu ku talinaynaa. In caqligu shaqeeyo, in laysu soo noqdo, in dadku wax isweydiiyo. Markaa Rajo ahaan waxaan leenahay sidii hore si ka duwan aynu arrinta u wadno, aynu daacad ka noqonno, aynu isu nimaadno, aynu noqonno dad walaala ah oo laakiin wax qaybsanaya.
Oo lexjecla ka dhaxayso oo wax isweydiinaya oo miiska isugu imanaya. Waa in madaxweynuhu sidaas si ka duwan hadda arrinta u galaa oo uu soo dhaweeyaa cid walba wax kaga xidhan yihiin. Waa inuu la fadhiistaa, waa inuu gartiisa naqsadaa, amaama annaas ku hadlaa, waxa sharcigu qabo u sheegaa oo u ogolaadaa oo arrinta u dabciyaa. Xagga kaleetana waxaa la rabaa wixii aan la dhaafayn dee ummadda wada garanaysaaye ee sharciye inay u hoggaansanto oy u timaado oo ayn mataqaanaa qabsoonto ayaa la rabaa. Ma aha inaynu dhiigga inamadayada oo dhan walba jooga inaynu siyaasad gelino maaha, inaynu dhiigga ku macaashno maaha, inaynu dhiiggaa gelino ummadda aynu naahno madaxtooyaynu ku gaarina dhinac walba maaha. Waa inaynu dhiiggaa ilaalinaa, kaasaa nagu qaalaya. Waa dhiig islaam, waa dhiiggii shacabkayaga, waa kaanu u ordaynay inaanu badbaadino, waa kaanu doonaynay inuu wax noqdo, waa inankaanu doonaynay inuu dalka maamulo wax noqdo. Kaa dhuuxiisa inaanu ku gaadhno madaxtooyo oo aan ku ilaashanno madaxtooyo, bilaahi calaykum inayna qabataa arrintaas? Arrintaas arrinna qabata maaha, arrinayna ogolaan karna maaha. In qof muslina la dilaa, Kacbada in la burburiyo ayay ka cuntaa. Dhiigga islaamku waa xaaraan. Horena waan u sheegnay arrintaas Sool ka dhacday, aad baan uga xunnahay sidaa ay u dhacday, saas baan uga hadlaynay. Intii oo kale ay gudaheena ka dhacdana ma rabno. Faal caytome af lagama dhowro, calooshaadana ceeli looma qariyo. Waxyaalaha dalkaaga ka socda haddaad waajihi weydo, si runa u waajihi weydo, waxa weye runtaa ka hor imanaysa. Waxaan walaalayaal rabnaa wax walba in si runa loo eego oo qolo walba ay muraayadahan gashatay ee ruwaayadda ah iska saarto, oo tashwiishka iyo dacaayadda iyo kuwa idaacadaha u furtay dadka inay isku diraan, nacaybka abuuraya, dadka isku diraya, beynta sameynaya, ummadda isku kicinaya, in kuwaana shaydaanka layska naaro oo layska qabto. Waan ka xumahay runtii in weriye la arkay la qabto dhab oo 24 hours wariyaal qaranka iyo dadka iyo ummadda baabi'inaya aanu sharciga aanu xukumin. Dadka maqnaan baa lagu xukumaa. Nimankan dowladnimada ku ciyaareen. Waxa weye qofka qaranka wadajirkiisa ku xadgudbaa isagoo maqan ayaad dee xukumaysaa. Maxaa kuu diidaya? Waa nin muwaadina, waa inaad xukuntaa oo sharciga horkentaa oo looyar u qabataa oo la doodaa oo dabeedna hadduu dambi yeesho la xukumaa. Iminka gabadha la yidhaahdo ina baan gabadha Bushaare Bandan, Bushaare waa gabadh habreertaya. Runtii aad baan uga xumahay in gabadhaasi dhibka intaa la eg ay ku mudato feker ay iyadu qabto. Qofka muwaadinka feker wuu qabi karaa. Hadday dhibaato gacanta ka geysatayna dee hala xukumo, hadday feker sheegtayna hala yidhahdo fekerkan caddayntii hala keeno. Maaha inay iska xiraato romaan lasii celiyo lasoo celiyo, damiirkayga nafsin maayo, arrin wanaagsanna maaha. Xukuumaddana waxaan u baaqaynaa in lasii daayo insha Allah.
Way gudoomiye, ergo madax dhaqameed oo isxilqaamay waxay sheegeen in xukuumadda qodobo xaaladda Gacanlibaax ay ku xalinayaan ay jawaab ka waayeen. Siday kula muuqataa in xukuumaddu albaabada ay kasoo xidhato ergooyinka xaaladahan khalkhalka keenaya xalin lahaa?
Mar walba waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa madaxtooyada waa inay dhagaha u furtaa dadweynaha ku jira arrinta, waa in la dhegeystaa, waa in la maqlaa, waa in dhagaha loo raaraciya. Nimankaa kursiga ka doonay siyaasad waa qolada mucaaradka iyo qolada muxaafadka, labaduba yeelanay. Sababta waa maxay? Sababta waxa weeye, wuxuu yidhi arrinka laysku hayaa gebigiisuba wuxuu ku sarraysnaa oo ahaa in miiska lasoo fadhiisto, la wada hadlo, wax laysweydiiye bay ahayd. Waxaanu arkaynaa in la kala meermeerayo oo aan laysu imanayn oo nin waliba meel fadhiistay. Dee taas inama qabato. Ha, maxaa laga rabaa madaxweynaha inuu mucaaradka guryahooda ugu tago fadhiisto? Maxaa laga rabaa mucaaradku inay isagu yimaadaan, isaga wax kaga xidhan yihiin dul fadhiistaan, in la wada hadlo? Maxaynu kala nahay innagu? Waxaa mas-uuliyad kulli ah wey. Annagu waan la yaabanahay, mid la aqbal karna maaha runtii.
Way gudoomiye, dad badan baa waxay soo jeediyeen in ciidamada buurta Gacanlibaax la geeyey laga soo qaado si xaaladda halkaasi xal loogaga baadho. Adigu aragtidaa ma qabtaa in ciidamada laga soo qaado buurta Gacanlibaax?
Ciidamada in Gacan Libaax laga qaado, military booliiska la geeye laga qaado, dadkaasi ay biyahooda cabaan, nabad ku noolaadaan, labada ciidanba laga qaado, balaayada iyo shaydaanka la iska naaro, siday ahaan jirtay la wada hadlo, doorashooyinku inoo qabsoomaan, ayaa dee xal ku jira. Mahadsanta.